Hal adayga iyo howlkarnimada. Maxaan ku dhahay? Hal adayga iyo howlkarnimadu waa halka keliya laysku dhaafay. Tusaale imika ka soo qaad, qof kastaa waxbuu jecel yahay inuu ka gun gaadho. Tusaale, dee dunida qofka soo dul saara oo caqli leh oo cilmi leh oo cuud leh oo fikiraya oo soconaya oo yacni soo jeedaa, waxaa jirta meel uu ku hayo hiig inuu gaadho, meel uu ku hayo hanka, meel uu ku hayo hamiga. Waxaas wuxuu doona ahaado, ama cilmi la baranaya ha noqdo, ama luuqad la baranaya ha noqoto, ama maadi ha noqoto, ama diini ha noqoto, ama xirfada kala duwan oo lagu shaqaysta ha noqoto, every ama ganacsi ha noqoto, ama martabad kaloo nolola ha noqoto, ama xilba ha noqotee, xil uba ha noqoto, si kastaba ha noqoto, qof kasta oo bini aadami waxa weeyaanay hamiga uu leeyahay hadduunu qorshayaasha noocana lahayn ama qodobada noocan aanu lahayn, ma gaari karo. Tusaale, waa inaad leedahay wax loo yaqaano marka hore qorshe, qorshaha yani fikir. Kow, fikir. Waa inaad fikirtaa, thinking. Markaad fikir keento, fikirkaa waa inaad qorshaysaa, yani aad ku samaysaa wax loo yaqaano qorshayn ama qaabeyn. Waa inaad fikirkaa iyo qorshaha u bedeshaa ficil. Halkaa markay marayso, intaa waa la wada sameeyaa. Qof kastaana waa fikri karaa, qof kastaana fikirkii wuu qorshayn karaa, waa qaabeyn karaa, qof kastaana ficil waa u rogi karaa. Laakiin meesha la isku dhaafo waxay tahay joogtayn ama hal adayg. Joogtayn, maintenance, wixii inaad joogtayso ood ku samaysa maintaining, wixii inaad joogtayso oo aanad ka xiisa dhicin. Tusaale, shay kasta marka la bilaabayo, waxaa laga yaabaa inaan lagu bilaabo xamaasad iyo si yaroo magaranaysaa iyo xiisa iyo degdeg iyo waad samayn kartaa iyo ku dhiiro iyo wakada wakada iyo hebelba uu sameeyey iyo heblaayaba way samaysiyo iyo wixii lamid ah. Laakiin shaygaa aad bilowday, wuxuu doonaba ha ahaadee, wuxuu kaa rabaa wax loo yaqaano joogtayn, how to maintain, maintaining, inaad wixii ku samayso joogtayn. Waayo mar buu kugu adkaanaya, waayo mar baad daalaysaa, waayo mar baad ka niyad jabaysaa, waayo mar buu kugu soo istaagaya, mar buu kugu fara badanaya, mar bay xaaladu isbedelayaan, marbuu marba sibuu noqonaya. Understand? Marka maxaa loo baahan yahay? Wax loo yaqaano adkaysi, stamina. Stamina, shayga loo yaqaano adkaysiga. War dunida waxaan loo samrin oon loo adkaysanin oon loo dhabar adeygin oo yacni dalcadaha sare iyo magarasa meelaha sarsare adag aan looga bixin, lagama midho dhaliyo. Okay, waxay ku maamulaa Soomaalidu habar fadhida dhigtan waxba fudud oo u jeedaan. Tusaale ahaan, qofku markuu hawl dabadda ka joogo way la sahlan tahay, oo saamaa la yeelo oo saan kale maa la yeelo, okay. Laakiin markaad gudaha soo gasho baad ogaanaysaa waxay tahay. Markaad shaygii faraha la soo gasho baad ogaanaysaa wuxuu yahay. Laga yaabo inaad isleedahay qofkani waxa oo waxbarashada waa caadi, waa la iska baran karaayo. Ha, waa la iska baran karaa, laakiin markaad faraha soo geliso baad ogaanaysaa wixii in la dhegaysanayo, in la qaybayo, in la xafidayo, in la qorayo, in laga jawaabayo, in dusha laga xafidayo, in la soo jeedinayo, in la fahmayo, in eg yacni everything. Hawl kasta shaqaa la qabanaya. Shaqadii waxay u baahan tahay goor loo kaco, in loo dadaalo, in loo soo jeedo, in loo samro, in loo dhabar adaygo, in caqabadaheeda, in balaayooyinkeeda, in every problem, in dhibaato kastoo ay leedahay loo dulqaato. Markaa dunida ma jiraan shay lagu gaadho bilaa dhibaato, bilaa waxba, sululux, smooth, qaab yaroo fudud. In shayga lagu gaadho qaab yaroo fudud wax dhaca maaha. Understand? De waxa weya shay kasta oo qofku uu ku hamiyayo wuxuu ka rabaa inuu la yimaado wax loo yaqaano howlkarnimadiisa, adeegiisa, horusocodkiisa, higsigiisa, himiladiisa, hadafkiisa, hoga tusaaleyntiisa. Yacni qofku wixii inuu ku hamiyo oo yacni uu joogteeyo, uu joogtayntu waa meesha keliya hatee lagu kala baxo weeyaan. Understand? Ama waxa waad joogtayn doontaa ama waxa waad yani waad ka jibo keeni waaye. Inaad joogtayso, ka jibo keento, iyo inaad ka jaraarso ood ka cararto, wax ka dhexa ma jiraan. That's all. Wax weeyaan, iminka waxaa arkaysa class baa waxbarasho bilaabaya. Mararka qaar waxay ku bilaabayaan 50 arday ilaa 100 arday ku dhow bay ku bilaabayaan. Hadhow waxaa qalin jebinaya 10 arday iyo wax ka sii yar ayaa qalin jebinaya ama course-kii dhamaynaya insha Allah oo course-kii ka gungaaraya. Maxaa dhacay? 90-ka kale ama dhowr iyo sagaashanka arday kale xagee ka baxeen? Waxay ka baxeen way fahmi waayeen. Qaar waxa weeyaan ay si kale u dhacday, qaar waxa weeyaan ay yani xiise xiise ka ahayd, qaar waxay ka ahayd iska socown. Marka meerleyda adigu markaad shay bilaabayso, shaygaasi waa inaanu kaa noqonin xiise ee waa inuu kaa ahaadaa wax loo yaqaano joogtayn ama maintaining, inaad wixii joogtayso ood ku gaadho. Waa dariiqa kaleeta ee lagu gaadho guusha dhabta ah. Waxaan ku leeyahay insha Allah halkaa haddaad nala soo gaadhay channelka subscribe insha Allah inoo dheh. Thank you very much.